Oona xafiiskiisa ku buuqanay ku yaala dowladda hoose ee degmada Togwajaale ayaana waxaanu ugu horreyn wax ka weydiinay xaaladda guud ee degmada, balse uu warbixin naga siiyo. Guddoomiye, waxaa nooga wadataa xaaladda guud ee degmada iyo sidii doorashadu uga dhacday, dhinaca nabadgelyada, mashaariicda, dhammaan adeegyada ka socda oo dhan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ciidanka warbaahinta, dadweynaha reer Somaliland, dhammaantiin waan wada salaamaya. Waxaan halkan kale ka salaamayaa Madaxweyne Axmed Maxamuud Silaanyo oo muddo 7 sano ah soo hogaaminayay dowladdeena. Waxaa kaloo halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha cusub oo xaqiiqda dhabta marka laga hadlayo durtaba isagoon qabaninba xilkii yaa ficilkii uu muujiyey durtiiba ay saameyn ku yeelatay xaggii qiila waqaaladii dadku isla dhex mari jireen: hebel baa maxaa laga dhigayaa, hebel kalaa laga dhigayaa, hebel kalaa laga dhigayaa. Madaxweyne, halkaa kahay baan ku leenahay, dowlad aan sir lahayn dowlad maaha. Waa inay dowladdu sidaasa sir u yeelataa. Waan kugu hambalyaynanaa, madaxweyne. Dadweynahana waxaan leeyahay, ama salaadiin ha noqoto, ama qolada siyaasiyiinta ha noqoto, ama cid kasta ha noqotee, cid waliba wax noqon mayso, cid walba wasiir noqon mayso, cid walba agaasimo noqon mayso, cid walba xil qaban mayso. Dee cid unbaa qabani. Ciddii qaban lahaydna yaa loo yeedhin madaxweynaha. Qalinka yaa lagu qabsan wax lagu qorayo, isagoo ha u madax bannaanaado, hanu dayna ayaan leenahay. Intaa iminka la magacaabayna, inta muddadaasi ayna waxba ka soo bixin, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Madaxweynahana waxaan leenahay, dad quality leh oo aan lagu yeedhin oo dalka iyo dadka iyo ummadda wax u qaban kara waa inaad magacawdid. Taasina taabaan ka leeyahay. Waxa kale oo aan madaxweynaha u sheegaynaa, ummadeennan xogaal baad u tahay, waxaad og tahay ma kuu sheegaa weyn arrintu, wax walba waad og tahay. Ummadeennani ama dalkeennan waxaa dhibaato weyn ku hayaa laba arrimood. Mid waxa weeyaan qabyaaladda oo soo afaafdhaafto meel aan loo baahnayn maraysa, taasina in la suuliyaa loo baahan yahay. Waxaa kale oo loo baahan yahay miidiyaha oo isaguna xadhkaha goostayoo batroolkii kabriidka iyo dabka qabadsiinayay qabyaaladda isaguna ah, oo wax kasta islaan kastoo waxay doonto ku hadashaa miidiyaha ka soo daynaya. Qolada miidiyahana waxaan leenahay, waa waddanka in loo turaa loo baahan yahay, wax kasta inaan la sheegin baa loo baahan yahay. Qof kasta oo cadhoonayo wax kasta ku hadlaya haddii la sheego, dee arrinku arrin noqon maayo. Had iyo jeer ale reer galbeedku wuxuu dhahdaa saxaafadda xorta ama qof haddii la xidho waa xor bay dhahdaa. Wax xor la yidhaha ma jira adeer, miidiyahooda laftigoodaan xor ahayn. Ciraaq maalintii lagu duulay, ama CNN ha noqoto ama waxay doonto ha noqotee, way la wada socdeen. Waxa la waxa media caalamka oo dhan baa socday. Aljasiire mooyaane mid keliya oo ciidamadii Maraykanka ee la qabtay soo daysay lama arag. Daarqal Ayuub waa kii lagu dilay arrintii. Taasi waxaa ku tusaysaa in aanay miidiya xorahi jirin ee xad loo jeexo jiro. Haddaba habar kasta oo wax tidhaahdaba sii daa maahee, waa wixii qarannimada iminka qabyaalada iyo haddaan reer hebel nahay iyo maxaasaan samaynaynaa iyo furuuyo faraadaata aad sii daynaysaan dalka iyo dadka iyo waxaan u dan maaha, idinkana idin danahay laftiina sii daynaya. Saa daraaddeed media waxaan leenahay, ka waantooba qarannimada wixii wax u dhimaya, ka waantooba qabyaalad qof ku hadla tootali haba soo dayninaan idin odhan lahay. Ninku haddaan reer hebel nahayba hadduu idhaahdo, adeer cidina reer hebel ma matasho, ama haddaan reer hebel idhaha reer hebel miyaan mateli karaya? Ma matelo. Qofku afkiisu ku hadli karaa. Waa inaad tidhaahdaan aduu afkaartaada iyo fikirkaaga ku hadal, laakiin haddaan reer hebel nahay caqli maaha inuu qofku ku hadlo. Reer hebelka mas'uulka maaha dee, cidna cidina cid mas'uulka maaha, cidna afkeeda kuma ma mateli karto. Intaas baan leeyahay. Degmada xaaladeedu waa 100%. Waxoogaa yar baa jirto dhaxanta oo aada u fara badan oo meelaha ugu dhaadheer dalkeena ayay ku jirtaa Wajaale. Dhaxanteedu aad bay u badan tahay, waad aragtaan maranay xalay. Waxaa kaloo jirtay dasiga fara badan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, sanadkii aan soo dhaafnay caleentu si fiican bay u baxday.
Kama warwar qabna sanadka haddii xataa jiilaalku yar raago in dhibaata dhacdo oo caleentu way baxday oo Ilaahay baan ugu xamdiyeynaa taasina. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiye, xalay tole waxaa dhacday dhaxan si aad maqashay magaalooyinka Gabiley iyo Wajaalaba. Wajaale waxaa la sheegaya meelaha qaarkood ay biyihii fadhiisteen. Wajaale waxaa ku nool dad badan oo saboola oo aada u liita. Waxaa haddana ku nool ganacsatadii Somaliland dhaqaalihii ugu badnaa u yaal. Dee dadkii danyartii kuma jiraan guri adag oo ka celiya dhaxanta. Bal iyaga xaaladooda sidee baad u ogeysiin lahayd si loo caawiyo, wax dee ummaddu ay ugu qaadhaanto ama bustayaal ama koodhadh ama wixii loo heli karo?
Waxaan horta odhan lahaa qolada ganacsatada, waar waxa la idin siiya wax ka bixiya ummadiinaa danyartaa ee dhaxantu hayso, waa la idinku eegaya. Qof kasta oo hanti haya waa lagu itixaamaya. Ka faqiirkaa faqiirnimada lagu itixaamaya, ka taajirka taajirnimada lagu itixaamaya. Ka faqiirkaa faqiirnimada lagu itixaamayaayo inuu waxaa Ilaahay ku riday inuu u adkaysan kara iyo inuuna u adkaysan karin baa lagu itixaamaya. Ka tijaarkaa hantidaa la siiyey bal inuu wax ka bixiyo ayaa lagu itixaamaya. Itixaam baad ku jirtiin haddaad tijaar tihiine, ummadiina u gargaara oo wax siiyaan odhan lahaa.
Gabagabadii, waxaa jira iminka jidad adigu waxaad ahayd guddoomiyihii ugu horreeyey degmada Tog Wajaale ka hirgeliya jidadka laamida ah oo aan haba yaraatay magaalada Wajaale aanay lahayn adiga ka hor. Waxaa jirtaa in waddooyin badan oo adiga markii aad dhistay intii kale intii soo hadhay aad ba u googo'een iminka waqtigan oo aarituulka aad dhigteen waqtigaasi markii aad dhaqaaluhu inii saamixi waayeen inaad intii kale dhistaan. Haddaba intii aad dhisteen maaha intii kasoo hadhay, ciiddii daadkaa qaaday, way googo'day, gawaaridii dhib bay ku haysaa, dadkii dhib bay ku haysaa. Iyada maxay naga qorshaysan waddooyinkaa googo'ay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nina korkiisa biyo iskama dhowrtaa layidhi. Kolley horta waxaanu haynaa annagu dee waanu gelinaysaan horeba u gelinay, waanu ugu dadaalaynaa. Inkasta oo aanay degmadu dakhli fara badan oo xaqiiqada dhabtaa wax laga qabta ayna lahayn, haddana waxba kala haran mayna. Sidaan markii horeba u dadaalin baanu dadaalanaa insha Allah iminkana sidaan wax uga qaban lahayn.
Waddooyinka ugu daran ee waktigani waa kuwa galbe bariga laga hirgeliyo ama indho deeriya wixii ka sheegay. Kuwaasi waxaa laga yaabaa inanay laamiba dee aanay suurtagalahay waqtigaasi, laakiin bal qorshe kale oo kaa ka duwan ma haysaan oo imika aad kusii meelgaar ka dhigtaan?
Kolley dee awooddeeda haddii la helo, magaaladu waxay u baahan tahay xataa laami maaha, carrituurka laftiisa wax weyn qabanaya. Berigii hore magaalada gebigeedaba carrada intaan ka qaadnay ayaanu dhignay carradii caddeed, taasi ayaa magaaladan lagu dhex maraa. Berigii hore magaalada totally lamaba dhex mari karin intaan carradii madowada annaan ka qaaday, waayo baabuurku barkadu mu dhex geli jiray. Iminka laakiin carrada cad meeshii la dhigo biyuhu haba ku da'aane baabuurtu way mari kartaa. Saa daraaddeed waxaa lagu dadaali dee in carrituur la dhigo oo si intii awooddeeda aanu hagaajinaan isku dadaalana insha Allah.
Qorshaha magaaleynta biyaha oo iminka magaalada biyihii baa soo gaadhay, baloodho badan baa waxa laga yaabaa inuu ku hagaago oo dhul baa loo baahan yahay in aad qorshaysaan inaad dadkii ogeysiis loo bixiyo si dadkii ay u fahmaan biyihii magaalada siduu dhex geli lahaa. Iyada taa qorshaheygii ma samaysay, guddoomiye?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan idiin sheegaynaa dadweyne, horta waxaanu sheegaynaa biyihii magaaladii way soo galeen, biyuhuna meel ay maraan bay u baahan yihiin. Ummadiina waxaa lagu itixaamay waddooyinka. Waar waddada iska daayo, baloodhadiina inaad barjartaan oo ay biyuhu maraan u diyaar garooba. Ole waddooyinka lagu banaynayo, biyahaa sidii loo marin lahaa lagu falowgeed lagu qabanayo ayaanu insha Allahu annaga iyo odayaasha iyo waxgaradkuba ka howlgeli doonaa insha Allah. Nin walbana ha u diyaar garoobo, iska daa waddada inuu dhulkiisa wax ka gooyo si ay biyuhu u suurto gashay in magaalada la dhex geliyo.
Guddoomiye, beryahan dambe waxaa jirtaa inaan guddidii horumarinta degmada Togwajaale aanay shaqayn. Miyay baabaaday, guddoomiye, guddidii halkay ka maaqtay iyadaa inta badan wax qaban jirteen?
Taadeer malaha warbaanadu hayna way shaqeeyaanuune, manay baabi'ine, waa sideedii. Laakiinse haddii laamiyadii ay wadi jireen dee aynan maanta muuqanin, waxba may qaban maa micnaheedu. Intaa hawsha way ku jiraan, manay baabi'in.
Hay guddoomiye, salaam calaykum.